Mucaaradkii iyo sidoo kale dowladdii ayaa isku bira tumanaya. Mungaab duqa Muqdishona waa kusoo biiray. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu safkiisa ku jira. Shalayna waxa uu la jiray oo uu qayb ka ahaa tiimka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ninkanna waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay nin jirjiroole ah oo xilka wax walba uu kala wen yahay. Keliya waxa uu fiirsanayaa lacagta yar ee uu ka qaadanayo dowladda Soomaaliya, taasi ayuuna ku raaligelinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu yidhi mucaaradka far hadday taagaan farta ayaa laga jarayaa, cid markaasi ugu dulqaadan kartana ma jirto. Suurad xumeynta Muqdisho iyo sidoo kale Muqdisho ayaa laga dhigayaa amni daro oo nabadgelyo daro ayaa loo horseedaya. Ila daawo muuqaalkiisa.
Mana u suurtagelayso, magaaladanna gadaal u noqon mayso haddii la yidhahdo nabadgelyadana dowladdeenna oo hogaamiyo madaxweyne dal xoreeye argagixisada sida loo xoraynayo ayaa cid kasta oo doonaysa inay nabadgelyada caasimadda maaragtay ku cayaarto far hadday soo taagto laba faraa la jaraa haddii la yidhaahdo. Bulshada marka sidaasa ogaato.
Halkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa Jubbaland. Iyadana waxay ka hadashay mudaxileedka hay-adaha dowladda, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya 20 iyo dhowr cisho ay u hartay. Waxa ay tiri Jubbaland suurtagal ma aha in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu dulqaato sii joogitaanka Villa Soomaaliya, iyadoo la ogsoon yahay, bay tiri, dhibaatada shacabka gobolka Banaadir ay ku jiraan. Xogtii ugu dambeysay ayaan soo qaadan doonaa. Halka aad naga daawanayso waa Hoyga Wararka. Kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo shalay qayb ka ahaa xisbiga Himilo Qaran, xubnaha xisbigaasina ku jiray ee kana baxay xisbigaasi markii loo magacaabay duqa Muqdisho, ayaa weerar culus oo afka ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo hadda dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo shirar joogto ah ka wada magaalada Muqdisho, si gaara guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mungaab iyo sidoo kale Xaadoole iyo xubno kale oo dowladda ku jira, isla markaasina ka qayb galay munaasabad ka dhaceysay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, ayaa fariin culus oo hanjabaad ah oo colaad hurin u muuqata waxa ay u direen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxayna u sheegeen in aysan waxba ahayn, dowladdana wax walba ay ka xoog badan tahay, cid markaasi dowladda dhankeedana tallaab usoo qaadi karta aysan jirin. Waxa uu yidhi Mungaab, shalay haddii 2021-kii Farmaajo lagu bixiyey qori caaradii iyo ciidamo, maanta suurtagal ma ahan, buu yidhi, arrintaasi inay dhacdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna looguma hanjabi kara, buu yidhi, arrintaas. Waxa uuna tilmaamay inay sii haysanayaan xukunka, meelna aysan kaga socan. Waxa uuna sheegay in mucaaradka far haddii ay taagaan fartaasi laga jarayo, sidoo kalena aan loogu dulqaadanaynin Muqdisho inay u horseedaan dagaal iyo sidoo kale gacan ka hadal hubaysan. Waxa uu sheegay duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo ammaanka caasimadda iyo sidoo kale Muqdisho inay sii ahaato xasiloonida hadda ay ku jirto oo marxaladda hadda ay ku jirto oo ah mid la mahdiyey ay markaasi kusii jirto. Waxaa markaasi hadalkiisa u muuqanaya mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa markaa loogu raaligelinayay, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay soo baxayeen warar sheegaya in xilka laga qaadayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Xaadoole isaga qudhiisa waa uu hadlay, waxa uuna sheegay inay muhiim tahay in Muqdisho ammaankeeda lagu dadaalo. Waxa uu tilmaamay shalay haddii la kala xiranayay wadooyinka Muqdisho, dhufaysyo laga qodanayay, maanta taasi aysan dhici karin. Waxa uuna ku tilmaamay arrin dhalanteed ah iyo sidoo kale riyo ah oo marnaba aysan u suurtageli karin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Hadaladooda waa kuusii dayn doonaa, laakiin dhinaca kale war-saxaafadeed ayaa ka soo baxay Jubbaland, gaar ahaan xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Golaha xukuumadda dowladda Jubbaland oo maanta 23-ka Abriil 2026 ku yeeshay magaalada Kismaayo kulankoodii caadiga ahaa ayaa si qoto dheer waxa ay uga doodeen xaaladda hubanti la-aanta ah ee uu dalku wajahayo iyo dhammaadka muddaxileedka sharciga ah ee hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Goluhu wuxuu caddeynayaa in sida uu dhigayo qodobka 60aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, 14-kii Abril 2026 dhammaad markaasi uu dhammaaday muddadii sharciga ahayd ee xildhibaanada baarlamaanka federaalka. Sidoo kale mudaxileedka madaxweynaha dowladda federaalkana uu ku egyahay 15-ka bisha May ee soo socoto. Golaha xukuumadda dowladda Jubbaland waxay aaminsan yihiin in dhammaadka muddadaasi sharciyeed uu si siman u taabanayo dhammaan.
Hay-adaha federaalka, islamarkaasina ay markaasi jirto khatar ka dhalan karta firaaqa markaasi jira oo keeni kara qalalaaso amni iyo hoos u dhac ku yimaada howlaha hay-adaha federaalka Soomaaliya. Golaha xukuumadda waxay si adag markaasi uga digayaan faragelin kasta oo ka timaada dowladda ama dowlada shisheeye oo wax u dhimaya madax banaanida siyaasadeed ee dalka, iyagoo xusay in tallaabooyinka noocaasi ahi ay sii xumeyn karaan xaaladaha jira, islamarkaasina dalka u horseedi karaan burbur iyo sidoo kale kala qaybsanaan hor leh. Golaha xukuumadda Jubbaland waxay ugu baaqayaan dhammaan daneeyayaasha kala duwan iyo saaxiibada Soomaaliya inay si wadajira uga shaqeeyaan badbaadinta sharciyadda iyo sidoo kale heshiisyada ay gaareen shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina la helo xal loo dhan yahay oo lagaga gudbo marxaladan adag. Waxa ay ugu dambeyn goluhu hoosta ka xariiqeen in xal loo dhan yahay ay ku dhisan tahayba ama uu ku dhisan yahay wadatashi dhab ah iyo is-afgarad siyaasadeed uu yahay dariiqa keliya ee lagu xaqiijin karo xasilooni waarta iyo sidoo kale jiritaanka hay-adaha dowliga ah. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka la garay sii share garay, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo Muungaab iyo sidoo kale Xaadoole.
Nin xabad ka ridi kara ma jiro. Anaa hadda idiin sheegaye, ridi riyo riyo waaye. Xabad nin ridi kara ma jiro. Dastuurku waa dhammaystirna, hal sano aana lagu daray hal sano waa saasay kula daran tahaaba. Anaa ku dhahay haddaan kuu sheegaa, 2027 iya kasii xagga ka raadi doorasho xisbi manaa la helaysana dhiso xaniihagana la soo bax maasaan noo ballama. Waxaa soo heray beledkan, beledkaanaa soo heray iyo beledkan wala nin xabad ka ridi kara ma jiro. Anaa hadda idiin sheegaye, ridi riyo riyo waaye. Xabad nin ridi kara ma jiro.
Wejigeeda koowaad bilaacaddii Boondheere waa la diyaariyey. Haddana markii ugu horreysay Muqdisho labada bilood soo socota waxaa la dhagax dhigayaa mashruuc adduun milyumaad 100 milyan ku dhowaad uu ku baxayo, oo ah biyo mareenka soo bilaabanayo number 4 ee ku shubayo iskool bulisiga geeskiisa ku shubayo badda ayaa magaalada Muqdisho laga bilaabaya. Marka waxaan rabnaa markaan waxaasoo dhan oo horumar ah oo caasimadan ka jiro waxay asal iyo asaas u ah horumarka laga gaaray nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya. Mar kasta oo dowladdeena ay sii adkaato, mar kastoo nabadgelyadeena ay noo wanaagsanaato, mar kasta oo maaragtay ciidamadeena dibdhiska ciidamada qalabka sida Soomaaliya oo hore u socdo, mar kastoo horumarkana uu aad meel wanaagsan uu gaaro waaye. Marka waa wax wada socdo iskaabayo. Marka horumarkaas caasimadda ka jiro oo nabadgelyada beesku yahay waxaan rabnaa in la ilaashado. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta roobabka. Waxaa la gaaray xilli roobaadka guga. Horta waxaan rabnaa gugi inaan Ilaahay ka barino inuu Ilahay roob noo keeno. Dad badanaa waxay leeyihin magaalada beryahan qaara waxay dhaheen Mugaab nasiibaa leedahay, roobka waa yiri. War Ilahay ka cabsadaan, roobka ummaddaa u baahan, raxmadda Ilaahay waaye. Dalka abaaraa ka jirto, bal horta Ilaahay aan roob ka barino. Haddaad magaalada ka baxdid, yacni sida xaal ku yaallo, abaarta jirto, xoolihii ummadda ka dhammaadeen, gugi deertina madii waad ogtihiin. Horta waxaan rabnaa marka in Ilaahay masaajidda waxaan ugu baaqayaa meel walbaba in la roob doono, Ilaahay la baryo, roob Ilaahay naxariis wato oo barwaaq iyo baraaro wato inuu Ilaahay na siiyo. Ilaa magaalada waxay ka dhisan tahay miyigay ka dhisan tahay. Haddii miyiga roob la-aan ka jirtana magaalada laftirkeeda dhibaata ka dhacayso. Marka waxaan rabnaa horta kow raxmadda hala soo dhaweeyo, Ilaahayna beri mataa laga baryo ina mid khayr iyo nicmo iyo baraaro iyo barwaaqo wato Ilaahay nooga dhigo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkaa ka sheego annaga maamul ahaan, yacni heerka aan marayna hadda markaan ka hadlayna dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha, waxaan maraynaa heerkii aan dhisaynay wadooyinka ku burburay, yani dagaaladii sukeeye ku burburay xilligii dowlad la-aanta ahayd inaan dhisano. Waddada dabka hadda aan dhisnay waad aragteen siday ahayd dhismada ka hor. Shaqaalaha hadda dhismaheeda noo socdo waad la socotiin siday ahayd, warshadaha siday tahay waad aragteen. Markaan yani Soomaalida waxay tidhaahdaa majar dhiiqo midnimaraa la siibaa. Annaga marka hadda stageka aan marayno waxaa waaye stage aan wadooyinkii ku dhisayno. Magaaladana ma lahan asal ahaan biyomareenno wan wanaagsan ama biyomareenno ku filan ma lahayn. Haddii aan wada dhisowga aan dhammayno ayaa waxaan u gudbaynaa stagekii labaad ee ah inaan dhisno oon diyaarino biyomareennadii iyo bulaacadihii magaalada. Marka waa wejiga labaad iyo wejiga saddexaad. Waxaa intaas ku dheer Magaaladii meel walba interloga laga sameeyey degmooyinkii, waana arrin muhiima. Roob yar markuu da'a markaan kulli muxuu iskugu imaanaa? Laamiguu iskugu imaanaa. Annaga waxaan la hadlayaa bulshada inaan maarata si yani daah furan aan ula sheekaysto, wax walba lagu sharxa la rabaa. La hadli mayna mid yaroo tiktoker ah ama mid oo lacag yar lasoo siiye ama mid siyaasi oo dhan kale la hadli mayno. Waxaan la hadlaynaa bulshadeenna wacyiga leh. Waxaan rabaa markaan markay biyaha isku yimaadaan, marka laamigii roob yani biyo mareennana ay diyaarsanaynin, waxaad dareemaysaa marka culayska lagala kulmi karo maaraynta biyahaas. Sidaas ay tahayna annaga ka maamul ahaan inta tabarteenna ah waan u diyaar garownay. Waxaan diyaarinay wax alle waxaan beeda heli karnay, waxaan diyaarinay wax alle waxaan maaragtay heli karnay baabuurta iska rogayaasha ah, bugleenadii waan diyaarinay kulli. Hadday meel biyo ku xidhmaan in laga socodsiiyo, gurmadka deg deg ah waa diyaar. Waxaan samaynay bar oo roobabka looga gurmanayo oo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud oo hogaaminayo. Waxaan la xiriirnay shirkadaheeni bahwadaagta aan la ahaynay sida yacni Kulmiye iyo Buruuj iyo Dool oo ayagana ka qayb qaadahayo. Waxaan la xiriirnay dhammaan shirkadihii booyadleyda gobolka Banaadir oo ayagana kulli diya heegan ku jiro haddii roob da'o inay wadooyinka iyo meelaha ay biyaha galaan ay ka dhuuqaan. Waraha qaarna waa noo diyaarsan yihiin sida warta Siigaale, warta Boondheere, warta Tumburuq, kulliga ayaga waa la faarabixiyey markaan. Laakiin roob mahigaan haddii uu da'o, arrimahaasoo dhan waa bilow, wax badan baa lala tacaali doonaa. Saa daraaddeed marka shacabkeena waxaan leenahay weli maamulka gobolka Banaadir daaqadiisa ma dhamo inuu biyo hadday yimaadaan kulli waa imaaraysiyin ma dhahayno. Saa daraaddeed ha loo diyaar garoobo. Dadka degan meelaha biyo mareynkay ku imaan karaan ha taxadiraano, shacabkana ha iscaawiyo. Annagana maamul ahaan waxaan idin ballan qaadaynaa hadduu roob da'o inaan gurmad muuqdo oo arkaysaan inaan fidinayno. Laakiin haddaa idin dhahdaan Mungaabo biyo meel ma geli karaan, waxaa le biyo meel waa geli karaan, been idiin sheegi mayno, laakiin waa la tacaalaynaa. Warkaa war cadimaya ma samaan horta, ilaa wixii la isku ogyahay waxaa la yidhi ceeb ma keenaan, hadday keenaan isku caasin ma keenaan. Marka yaa la isku caasinin, roobkana ha la soo dhaweeyo, cid walbana taxadirkeeda ha qabto, annagana waa dadaalaynaa. Saasaa noo ballama. Aw tiktokerna wuxuu rabaa ha sheega, isaga warkiisa laguma jiro kaas. Aniga sideedaba waxaa waaye tiktoker xisaab kuma jiro. Shacabka usbuucan maxaan u qabanay, bishaan maxaan u qabanay, sanadkan maxaa lagula xisaabtamaa, taasaa anaga miiska soo saaraynaa. Shacabka maaragtay il wanaagsan wax ku fiirihayna, taasoo nagu qiimeynayaaye. Wiil yaroo 2 sano ka hor roob daar meesha Daare la yidhahdo ka da'ay oo baabuur ku gadoomay, hadda intay soo saaraan ay sawirka Mungaab soo saaraan, waxay leeyihin waa kana hadduu duhay. Marka kuwaas ma maaray karna. Marka kuwaas ma aan kuwan la khidaabayna. Marka bulshada dhabta aan la khidaabayna waa idinka. Waxaan rabnaa annaga hadda waxaan maroohaynaa marxaladii aan laamiyada ku dhisaynay. Waa markii ugu horreysaan bulaacadii biyo mareenkii ugu weynaay nambar 4 ka bilaabanaa oo ka gelayaa birmad meesha xerada ciidanka badda laga sameynayo. Haddii Xamar Jajab halkaas badda ka geli doonaa, kaas markau noo dhismano isbedel weynaa la arkaa. Kan yarkaay hadda wadada ee dabka aan ka dhinac dhisnay waad aragteen hadda intaan asaltiisa kaalinta u qaatay iyo warta Siigaal kaalintay qaadatay. Marka horumarkaas iyadana biyo mareenadan insha Allah waa noo dhismi doonaan, biyo qabadkana waa noo dhismi doonaan, bulaacadihii ku tigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo iyadana. Marka arrimahaasoo dhan markaan dadaalkaas uu sii soconayaa maalinba annaga meel baan gey doonaa insha Allahu tacaala, kuwa naga dambeena way sii wadi doonaan waxaasoo dhan. Marka horumarkaas waa noo socdaaye, Roma hal maalin lama dhisine, wixii noo dhisan iyo hadda meeshaan marayno si inaanan dib ugu laabamin baa loo baahan yahay. Siyaasaddan hadday janalkeeda iyo khadkeeda ka leexato dibay dadku laabaysaa. Marka kooxaha doonaya inay siyaasadda dariiqeedii ka leexiyaan, waxaan idin leeyahay ka digtoonaada, ka digtoonaada idin leeyahay. Arrinta roobabka halkaas baan ka yidhi. Waxaan rabaa arrin kale inaan ka hadlay iyadana oo maalmahan ee culamaadudiinka Soomaaliyeed ee qaar ka mid ah ay hadleen, sida sheekheena sharafta le aan jecelnahay Sheekh Bashiir Salaad oo maalin hore yidhi dee cabasha ayaa dhulka ka jirto, dhulkii danta guud ee la bixinayey dad baa cabanayo, dowladdina jawaabteedu waafi mahan. Annaga in badan waa ka hadlay, madaxweynaha jamhuuriyadda waa ka hadaliyey, laakiin arrintaas dabacdamaa culammadeena sharafta leed ee hadashay, haddana caawa Doctor Sheekh Maxamed ayaa nalagala joogo, hay'adda culammadana ka mid ah. Waxaan rabaa inaan iyadana si kooban aan uga hadlo, waana ka sii hadli doonaa. Dabcan dhulka magaalada Muqdisho ee dowladda hoose Xamar ka mas-uul ah, gobolka Banaadir dhulka ku yaallo xeer ahaan waxaa ka mas-uula dowladda hoose Xamar.
Hadday hay-ado dowlad tahay, in hay-adaha dowladda waxay mas-uul ka yihiin goobaha ay ku shaqaystaan. Haddii goobaha ay ku shaqaystaan laakiin in muddaa lagu shaqay waayo oo si cashwaa'iya oo basiibaa loo dego, in goobihii la nooleeyo oo maaragtay dib loo cabiro oo dib maaragtay loo qaabeeyo magaalada waa laga maarmaan. Arrintaas laftirkeeda nabadgelyada ay qayb ka tahay, bilicda magaalada ayay qayb ka tahay. Markaan haddii markaan goobaha qaarkood basiibooyinkaoo kale, tusaale ahaan, waddooyin baa loo furayaa, dadkii deganaay baa dib loogu cabirayaa, gurmadka degdega hadhow meeluu ka galaa loo sameynayaa. Isku rarankaas yani argagixiso iyo balaayo iyo nabaddiid ma ku dhuuma karaan. Yani markaan amnigii qaybay ka tahay, bilicda qaybay ka tahay, quruxdii magaalada qaybay ka tahay, horumarkiina qaybay ka tahay. Markaan meelaha goobaha danta guud eh oo iyadana muddo 30 sanaa aanan dowladdii wax ku qabsanin, dabadeedna si cashwaa'iya oo basiibaa loo degay, ayagana waxaa laga maarmaan noqotay dowladda ay go'aansatay in dib loo nooleeyo loona hagaajiyo. Taasna hadda yani isbeddelka magaalada ka dhacay waad aragteeno, waa lasoo bandhigi doonaa haddii la yidhaahdo. Laakiin hal shay ayaa rabaa in halkan ka caddeeyo. Marka halka shay, haddii aabasha ay ka timaada cid ee haysata dukumenti sax ah oo iyada dhahaysa aniga basiibkan yani la hagaajiyey ama dhulkan dan guud ahaan loo cabiray waxa iga dhex jiro boos, laba boos ama intaasoo boos oo aan dukumenti saxa u haysto, waxaa u bannaan cabashadeeda hay-adaha rasmiga dowladda inay geyso. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa si toosa u geysan kartaa oo ah hay-adka madax bannaan iyadaa fulinta. Maxkamadda gobolka Banaadir hadday dukumentigaa ku qanacdo, iyadaa xukunkuu ridi doonto, waxaaga waa lagu wareejinaya. Haddii ay maxkamadda gobolka Banaadir caddayn u baahatana, dowladda.